Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal iyo daawadayaal, ku soo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo idinka imaanaya istuudiyaha idaacadda codkiisa si Khaatumo oo aad ka dhegaysataan mawjadaha FM 88.8, sidoo kalena aad ka daawanaysaan telefishinka caalamiga ee Darwiish TV. Warku intuu hawada ku jirana waxaa idiin soo gudbinayaa anigoo Shaafici Macruuf ah. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Golaha wasiirada oo soo saaray go'aamo adag oo ku wajahan amniga dalka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqaalaha iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa caasimadda dalka Jarmalka uga qayb galay shirka sanadlaha ee ITB Berlin. Magaalada Balcad oo gacan ku haynta dowladda federaalka Soomaaliya dib ugu soo laabatay. Dhalinyaro isxilqaantay oo ciidsiinta caruurta agoonta iyo kuwa danyarta ayaa maanta booqday xerooyinka barakacyaasha ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeenna ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Golaha wasiirada oo soo saaray go'aamo adag oo ku wajahan amniga dalka. Warbixintaasi oo faahfaahsan waxaa inoo haya wariyaheena Axmed Maxamed.
Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo gudoomiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka kusimaha ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa looga hadlay dardargelinta dagaalka khawaarijta, bogaadinta guulaha ciidanka, iyagoo soo saaray go-aano dhowr ah oo la xiriira amniga. Go-aanadu golahu soo saaray waxay kala yihiin sidan: Golaha wasiirada waxa ay bogaadiyeen ciidamada qalabka sida iyo geesiyaasha ciidanka madaniga ah ee dagaalka kula jira kooxaha khawaarijta ah, iyo sida sharciyadyadii xeerarkii hore u maray golaha wasiirada ku xusan muwaadiniinta mar kale la xasuusinayo inay mamnuuc tahay in si khaldan loo isticmaalo ama been abuur laga sameeyo si toos ah ama si dadban, iyadoo looga isticmaalayo warbaahinta kala duwan oo baraha bulshada ay ka mid yihiin. Qofkii lagu helana la tigsan doono tallaabooyin sharciga waafaqsan oo ay ka mid yihiin in maxkamadda la istaago, qaab adag oo sharciga waafaqsana la marsiin doono. Waxaa taa la mid ah muwaadinkii ogolaada gurigiisa, rugtiisa ganacsiga iyo gaadiidkiisa in lagu fuliyo faldambiyeedyo amniga wax u dhimaya, waxaa ka dhigan tahay adigoo si buuxa uga qayb qaatay falal argagixisanimo ah u dhimayana nabadgelyada qaranka. Sidoo kale wuxuu xusan xeerarka hortagga iyo la dagaalanka argagixisada. Waxaa falalkan doona ciqaab adag oo waafaqsan sharciga iyo xukumo adag oo la mid ah kuwa lagu qaado argagixisada, iyagoo tallaabooyin iyo laamaha amniga qaadi doonaan ay ka mid yihiin la wareegista qaramaynta iyo hantida lagu geystay falalka argagixisanimo. Sidaan horeyba uga digi jirnay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada tuulooyinka ay ka socdaan howlgalka lagu sifeynayo argagixisada, mar kale dowladda federaalka Soomaaliya ay uga digeysaa shacabka inay ka fogaadaan kana taxadaraan goobaha ay argagixisada khawaarijta ku sugan yihiin, maadaama ay dowladda federaalka Soomaaliya go-aansatay in sare loogu qaado howlgalka ciribtirka dhulka ee ku dhan khawaarijta banaysatay dhiigga shacabka. Ugu dambeyn, amniga garoonka waxaa go-aamiyey in wax hub ah iyo gaadiid dagaal lagu geli karin xayndaabka garoonka diyaaradda Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Faahfaahin qodobada lagu fulinayo waxaa dhowaan soo saari doona laamaha amniga.
6da bisha Maarso sanadka 2025, shirka golaha wasiiradda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxaa ka soo baxay go'aanno culus oo aan jecelnahay in dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ay dhagaha u furaan, kuwaasoo inta badan ka ratimi doonaan tallaabooyin sharci iyo ciqaabo kala duwan. 1, sida sharciyada iyo xeerarkii hore u maray golaha wasiirada ku xusan, waxaa muwaadiniinta marka la xusuusinayaa inay mamnuuc tahay in si qaldan loo isticmaalo ama been abuur laga sameeyo si toos ah amaba si dadban, iyadoo la isticmaalayo warbaahinta kala duwan ee baraha bulshada ay ka mid yihiin. Qofkii lagu helana la tiigsan doono tallaabooyinka sharciga waafaqsan oo ay ka mid yihiin in maxkamad la soo taago, ciqaab adag oo sharciga waafaqsan la marin doono, taas oo ka dhigan inay mamnuuc tahay in baraha bulshada iyo idaacadaha laga sii daayo hadallo amaba warar keeni kara in lagu dhaawaco amaba qalqal lagu geliyo amniga dalka, been abuurna la sameeyo. 2, waxaa taa la mid ah muwaadinkii u oggolaada gurigiisa, rugtiisa ganacsi iyo gaadiidkiisa in lagu fulin doono oo lagu fuliyo faldembiyeed amniga wax u dhimaya. Waxay ka dhigan tahay adigoo si buuxda uga qayb qaatay falal argagixisannimo oo wax u dhimaya nabadgelyada qaranka, sida ku xusan xeerka ka hortagga iyo la dagaalanka argagixisada. Waxaa falalkan ka ratibmaya ciqaab adag oo waafaqsan sharciga iyo xukuno adag oo la mid ah kuwa lagu qaado argagixisada, iyadoo tallaabooyinka ay laamaha amnigu qaadi doonaan ay ka mid yihiin la wareegista iyo qaramaynta hantida lagu geystay falalkaasi argagixisannimo.
Arrinta saddexaad waxay noqonaysaa, sidaan horeyba uga digi jirnay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada iyo tuulooyinka ay ka socdaan howlgallada lagu sifaynayo argagixisada, waxaa mar kale dowladda federaalka ee Soomaaliya uga digaysaa shacabka inay ka fogaadaan kana taxadaraan goobaha ay argagixisada khawaariijta ku sugan yihiin, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya go'aansatay in sare loo qaado howlgallada dhinaca cirka iyo dhulka ee ka dhanka khawaariijta banaystay dhiigga shacabka, waxayna howlgalladaasi u badan doonaan dhinaca cirka. Ugu dambayn, amniga garoonka waxaa la go'aamiyey inaan wax hub ah iyo gaadiid dagaal lala geli karin xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Faahfaahin sida qodobkan loo fulinayo waxaa dhowaan soo saari doonaa laamaha amniga. Ugu dambaynna, shirarka soo socda ayaan ku faahfaahin doonaa awaaqibta iyo meeshaan waxaan ku soo xusnay. Waad mahadsan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqaalaha iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa caasimadda dalka Jarmalka uga qayb galay shirka sanadlaha ee ITB Berlin. Warbixintaasi oo faahfaahsan waxaa inoo hayaa wariyaheena Saabir Siciid.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, oo ay weheliyaan safiirka Soomaaliya ee dalka Jarmalka, Ambasador Cabdicasiis Farabadane, agaasimaha waaxda dalxiiska Wasaaradda Warfaafinta iyo mas'uuliyiin kale ayaa magaalada Berlin ee caasimadda dalka Jarmalka uga qayb galay shirka sanadlaha ah ee ITB Berlin. Shirkan waxaa ka soo qayb galay madax ka socota dalalka ku bahoobay Urur Galbeedka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga Afrika. Shirkan caalamiga ah ayaa lagu soo bandhigay warbixino ku saabsan dalxiiska dabiiciga ah ee Soomaaliya iyo fursadaha maalgashi ee dhanka dalxiiska ee dalkeena ka jira.
Magaalada Balcad oo gacan ku haynta dowladda federaalka Soomaaliya dib ugu soo laabatay. Warbixintaasi oo faahfaahsanna waxaa inoo haya wariyaheena Xeef Yaasiin.
Degmada Balcad oo maalmo ka hor lagu arkayay khawaarijta argagixisada ah oo sii gelaya magaalada ayaa waxaa gacan ku haynta magaalada dib ugu soo noqotay dowladda federaalka Soomaaliya oo halka khawaarijta dib uga caarisay. Mas'uuliyiin ay ka mid yihiin maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ayaa kormeer amni ku sameeyey degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Balcad.
Caawa Balcad, reer Balcad waxay u tahay farxad. Waxaa caawa nala anfureen oo ilaa heerkan nala soo gaaray maamulkii amniga gobolka Banaadir iyo ciidamada booliisiya militaariyada ee eeriyada amniga caasimadda iyo eeriyadeeda, guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka Banaadir, saaxiibka Yabo. Waxay caawa u yimideen inay Balcad ku anfuraan, ay ku fiidsadaan, reer Balcad in badan la joogaan, ayagoo caddaynayo inay Balcad tahay meel amniya. Ayaamahan waxaa jirtay wax ay dadka baraha bulshada isticmaalo ee u adeega khawaarijta ay ku qoraayeen hadallo aanan sax ahaynin oo ah Balcad waa la qabsaday, dhibaataa ka dhacday, xaaladaa ka jirta inay been tahay. Caddayntaasi caawa nagula anfureen, anfurka ilaa hadda isla joognaa. Waxaan ugu mahad celinaynaa dhammaantood sidii ay noogu yimideen, ay noo garab istaageen dhammaantood, taliyaha gobolka Banaadir ee hay'adda nabad sugidda, walaalkay Cabdifataax, saaxiibkay Cabdifataax Shaawey. Dhammaantood waxay noogu yimideen inay Balcad caddeeyaan inay amni tahay. Bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan u sheegaynaa khawaarijta Balcad ma qabsan karto, mana qabsanin, waana amni, waa amni insha Allahu. Inta dhimanne Ilahay waxaa ka baryaynaa insha Allah inuu noo dhammaystiro. Waa bil barakaysan oo maalin cibaado iyo habeen cibaadaba ay tahay. Raggan saraakiisha iyo guddoomiyahan waxay Balcad u soo aadeen inay bulshada Soomaaliyeed u caddeeyaan inay deegaankan amni tahay. Saacaddan joogno waa ujeediin, waxaa ka nimid roondo magaalada beeraheeda ku soo anfurnay, haddana waxaan joognaa buundadii. Insha Allah waxaan leeyahay taliyaashayd iyo guddoomiye ku soo dhowaada degmada, degmadiina waay, deegaanka deegaankiina waay. Bulshada Soomaaliyeed insha waxaa u sheegaynaa ayagana inay iska dhaafaan waxa barabagaandada ah ay ku barakicinayaan dadkooda dibadaha jira. Kan gudaha joogo waa ogyahay, kan dibadaha joogo aan wax ka ogeyn dalka waxa ka jiro, waxa lagu barabagaandada lagu barakicinayo. Khawaarijta midna waa mid gacanta lagula diriraayo, mid waa mid afka lagula diriraayo. Marka kuwa afka lagula diriraayo insha Allah waan gaaraynaa heer waxaa la gaari doonaa social media iyo dowladda Soomaaliya maamuli doonto waqti dhow insha Allahu. Kuwa gacanta ku dagaalamayana waa kuwaan jabay oo maalin walba baktigooda iyo kor taagannahay iyo jabkooda kor taagannahay. Waxaan leeyahay qof walba Soomaaliya oo muwaadine degmada Balcad xur u yahay inuu yimaado, inuu ku anfuro, inuu ku damaashaado. Wax iska bedela mana insha Allah iskama bedeli doonto Ilahi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhalinyaro isxilqaantay oo ciidsiinta carruurta agoonta iyo kuwa danyarta ayaa maanta booqday xerooyinka barakacayaasha ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho.
Ee ku nool Muqdisho iyo nawaaxigeeda, kaas oo ah olole soo bilowday Sanadkii 2021, sanadkaana noqonaya sanadkiisii shanaad. Ololaha intii uu jiray waxaan ku ciidsiinay, Ilaahay mahadii, dad caruur kor u dhaafaysa 3300 oo caruur ah. Kaas tusaale ahaan, sanadii 2021kii ololaha bilowday 142 cunug ayaan ciidsiinay, sanadkii ku xigay 508 cunug, halka sanadkii saddexaad ololaha ku beegneyd 2023dii aan ciidsiinay 1013 caruur ah. Sanadkii ugu dambeeyey oo sanadkii afraad ahaydne, Ilaahay mahadii, 1637 caruur ah ayaa inoo suura gashay inaan farxadooda qayb ka noqono.
Madaxa wacyigelinta ololaha ciidsiinta oo sidoo kale ah imaamka masjidka Abu Hureyra, Imaam Cabdirasaaq Xasan, ayaa bulshada Soomaaliyed ugu baaqay inay ka qayb qaataan ololaha lagu ciisinayo carruurta agoonta.
Waxaan meeshan u soo istaagnay inaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay ku sugan yihiin, meel kasta oo muuqaal baahiyuhu uu gaarayo oo ay ka maqlaan codkeenna, inay soo ajiibaan baaqa aan meeshan uga dirnay ee ah in aan isku garabsanno taakulaynta iyo garab istaagga dadka Soomaaliyeed ee tabaalaysan ee ku dhex barakacsan magaalada Muqdisho oo ah caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Waxaan dhammaan ka codsanaynaa cid walba oo uu gaaro codkeennu inay soo ajiibto. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan inaan isku garabsanno ka farxinta ubadkaa Soomaaliyeed ee tabaalaysan, si ay farxadda ula qaybsadaan dhiggooda guryaha inoo jooga. Waxaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed ku boorinaynaa kalaamka Alle. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Fastabiquu alkhayraat, ila Allaahi marjicukum jamiica." Walaalayaal, khayrka aan u degdegno, wixii aan hormarsanno oo aan xagga Rabbi u hormarsanno, agta Rabbi agtiis baan ugu tegi doona.